Dabashana qiimaha badan ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa muujisay wax loo arki karayo siyaasadda ugu weyn ee gobolka ilaa hadeerta iyada ciyaartay. Sacuudi Arabia ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba ay iska anfiyeen inay ku lug yeeshaan dagaalada aadka u ba'an, sidoo kalena ay si dhexdhexaada ay door la yaab leh u ciyaaraan. Haddaba seebuu Sacuudigu door la yaab leh u ciyaaray? Wararka aad ku maqli doontaan weeyaan, dabashana qiimaha badan, tamiteedna tooska ah, iyada oo marmar ka dambaysa ay ku dareen markan caqliga balaaska loo yaqaano kolka ay noqoto in ay cid walba isku dayaan inay qanciyaan. Sacuudiga ayaa sheegay inay isticmaalayaan meelo gaara oo Bariga Dhexe ah badiisa ah si ay u hubiyaan qulqulka shidaalka iyo weliba habsami socodka dhaqaalaha. Ayaana imaanaysaa iyadoo sida muuqata dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia wasiirkeeda wasaaradda amuraha dabadda uu sheegay in wasiirkeeda maaliyadda andhaho ay sheegtay inay sii xaqiijinayso dhinaca qulqulka shidaalka Badda Cas, taasoo ilaa hadeerto ay Sacuudigu ku guuleysteen in ay maareeyaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u muuqda in ay Sacuudigu ay dhow ola shaqeeyeen olana hadleen kadib markii la sheegay in Xuutiyiinta ay ku qanciyeen inaysan ka qayb qaadan hadeerta xidhitaanka dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna Sacuudiga ayaa sidoo kale iyaguna diiday in dowladda Maraykanku ay wax haba yaraatee duulimaada ka samayso dhulkooda oo ay Iiraan kaga duusho. Labada arrimood ayaana u muuqda inay Sacuudiga u shaqaysay. Ilaa iyo hadeertana Sacuudigu waxa uu noqday wadanka ugu dhexdhexaadsan ee Bariga Dhexe ee aan si jujuubaya si toosa midnaba aan loo isticmaalayn hawadiisa iyo sidoo kale saldhigyadiisa, halka wadamada caalam Carabi, gaar ahaan wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, si isku mid a ay dowladda Maraykanku u isticmaalayso saldhigyadooda militarigaasi ay uga duushay Iran. Dhanka kalena biyaha wadankaasi Cumaan ay si jujuub leh u isticmaalayso. Dowladda dalka Spain ayaa ka digtay in haddii wadankeeda dowladda Maraykanku amar la-aan ay isticmaasho, waxay ugu yeedheen markaasi hawadooda, inay qaadi karaan iyaguna tallaabooyin soo ridista diyaaradaha Maraykanka ah, taasoo ka dhigan mid cilaaqaadka labadooda cirka kusii shareeraysa. Dowladda Spain ayaa sheegtay inaysan raalli ka ahayn in si jujuuba loo isticmaalo hawada dalkeeda, xilli ay Spain ka mid tahay wadamada istaraatiijiga ah ee la isticmaali karayo marka ay noqoto qadiyadaha noocan oo kale. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan mar ka dambaysa inay sii socdaan hubanti la-aanaha waaweyn ee dhinaca markaasi dagaalka ee halka uu ku dameen karo, iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey in dowladda dalkaasi ay u dirtay go-aan kama dambaysa wadamada caalamka oo dhan, islamarkaana ay ogeysiisay in dowladda Maraykanku hadday kusoo daqanto hawadooda ay tahay mid aad iyo aad u qariban. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya doorkan uu ciyaaray iyo sidoo kale Spain waxaa lagu tilmaamay inay yihiin labada dal ee midna caalam Islaami kasoo dhex baxay markay noqoto arrinta warka inay qaraabeeyeen oo ay si hoose u maamuleen, gaar Xuuthiyiinta oola hadleen, gaar Iiraaniyiinta oola hadleen, gaarna Maraykanka oola hadleen, taasoo la odhan karo waa siyaasad ilaa hadeerta Sacuudiga u shaqaysay oo qolo walba waxa ay rabto ay u sheegtay, islamarkaana ay rabto inay meel ka baxdo. Haddana saasoo ay tahay, Sacuudigu kama badbaadin duqeymaha tarbeelka imaanaya, inkastoo shaki weyn uu ku jiro cidda duqeynaysa goobaha shidaalka Sacuudiga oo laleeyahay kooxaha nidaamka sanuuniyadda iyo ururka Musaad ayaa ka adeeganaya, kuwaasoo doonaya inay u dhex raaciyaan markaana abuuraan qalalaase aada xoogan oo wadamada Carabta ay kula dirqinayaan inay dagaalka galaan. Weli caalam Carabi ayaa ka gabangaabsanaya dagaalka in ay galaan, iyadoo ay jiraan shirqoollo isdhinac yaacaya iyo sidoo kale mu'aamarado waaweyn. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa iyaduna ku tilmaantay in ay cabaareenaysa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, xarun ay ciidamada dalka Qatar ay ka deganaayeen Baxrayn, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay u joogeen halkaasi howlgallo aan la garanaynin wuxuu yahay. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay jiraan, ayay yidhaahdeen, markaasi xarun ay ciidankooda badda ay kaga sugnaayeen Baxrayn oo la duqeeyey. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda amuraha dabadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in weeraro aada xoogan ay ka dhaceen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Gacanka Cadbeed oo markaasi beryihii ugu dambeeyey xarun halkaasi ku lahaa ciidanka loo yaqaano the Gulf Cooperation Council Unified Military Command, oo xarun markaasi ay sheegeen in ay ku midaysan yihiin wadamadan oo maanta ka hor ciduna aysan maqal inay ciidamo wadajira leeyihiin, taasoo caddeynaysa inay Iiraan og tahay waxyaalo badan oo iyada ka dhana iyo shirqoollo ay iska kaashanayaan wadamada yaryar ee caalamka Carabi. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen markaasi weeraro trabela. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa ay weli ay ka cabanaysaa inay iyadu ay tahay wadanka ugu badan ee ku burburay hanaanka dhinaca dhaqandhaqaale, iyadoo dekadihii wadankaasina ay wada holcayaan. Hase yeeshee xukuumadda Tehraan ayaa ka digaysa in Iskutaga Imaaraadka Carabta uu noqon doono bartilmaameed gaara oo liishaaman, kadibna markii ay ku liishaamaan gantaalahooda, kadib markay sheegeen in iyadu ay tahay kuwa ugu badan ee u qoobka ciyaaray howlgalka militariga dhan wadankooda ka dhana, islamarkaana bixiyey imkaaniyaadka Maraykanka uu u baahan yahay, halka xarunta ugu weyn ee sirdoonka ee Musaad ay ka maamulayso dagaalka Bariga Dhexena ay u cogatay in ay noqoto dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobay madaxa u qaabilsan adduunka Antonio Guterres, ama ninka ugu sarreeya, ayaa ku tilmaamay in dagaalka lagu hayo wadanka Iran iyo kan Bariga Dhexe ka soconaya dhammaantii uu yahay sharci darro. Dhanka kalena, hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka ayaa iyaduna ku tilmaantay in ay Maraykanka iyo Israa'iil ay go'aansadeen inay dagaal sharci darra ay ku qaadaan dunida kuna ekeeyaan halkaas. Israa'iil ayaa galbeedka markaasi meelaha ay ku sugan yihiin Kurdiyiintu waxay weerar culus ayay ku qaatay, waxaana la sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu yahay mid diyaarado ay ku adeegsanaysa iyaduna. Waxaana Iiraan andhaho Iiraan ay sheegaysaa inaysan kala jooji doonin tallaabooyinka waaweyn ee halkaasi ay ka wado mar mar ka dambaysa, iyadoo sheegtay in ay ka hortegayso canaasiir kooxo markaasi Kurdiyiin ah oo iyagu judhiiba ku kala qaybsamay markaasi inay Maraykanka la taageeray in kale. Inta badan Kurdiyiinta ayaa kasoo horjeeda kuwooda hubaysan in Maraykanka mar dambe taageero la siiyo, halka kuwo kale canaasiir horleh oo aan horay u aqoonin Maraykanka aan la shaqeynin oo kuwa Iiraana ayagu ay markaasi si weyn usoo dhaweynayaan wada shaqeynta Maraykanka, si ay wararku sheegayaan. Hay-adda Lanqeyrta Cas ee qaranka wadankaasi Iiraan ayaa sheegtay iyadana xarumahoodii xitaa la weeraray, taasoo ka dhigan in aan meelaba aysan kala tegin. Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ee kusmaha xilka ra-iisul wasaarnimada Maxamed Shiica Suudaan, isla markaana uu sheegay in Faransiiska uu taageerayo Ciraaq xilli ay magaalada Basra iyo xarumihii shidaalka ee wadamada qarbigu ay maamulayeen oo dhan ay markaasi baabule ay markaasi ay maamulaan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in ay ilaa iyo 6 toddobaad qaadan karto in hawada wadanka Iiraan ay la wareegaan. Tan ayaana noqotay hadal gebi ahaanba meesha ka saaraya hadaladii hore tooqa ahaa ee ahayd in dagaalka muddo 8 maalmooda lagula wareegay, muddo 3 maalmood gudahooda lagula wareegay hawadii wadanka Iiraan. Sida dowladda Maraykanku ay sheegaysa ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay kusii dhow yihiin inay maamulaan hawada. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay ilaa iyo muddo 6 toddobaada ay xaqiijin doonto inay la wareegto arrintaasi. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa markii ugu horeysay hadal la yaab leh u isticmaashay maamulka Aqalka Cad ka jira, waxaana ugu yeedhay tuugta Epstein uu abuuray. Waxayna sheegeen iyagoo markaasi gebi ahaanba in dhibaatada ugu badan ee waddankooda ku dhacasa ay tahay faylasha iyo cuqubada gabdhihii yaryaaraa ee Maraykanka ahaa si loo dambabaso xuquuqdoodii in wadanka Iiraan lagula dhacay markaasi madluufin iyo sidoo kale in meel kale afka la saaro. Trump gebi ahaanba ma uusan xaqiiqsan dhibaatooyinka uu naftiisa u keenay iyo muwaadiniinta Maraykanka oo ay ku jiraan ciidamada markii uu markaasi uu si shahiidnimo ah ay u beegsadeen hogaamiyaheenii, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Khalibaaf, kaasoo ku tilmaamay in maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamulkii markaasi tuugtii Epstein haraadigiisii. Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay tani tahay mid iska cad in tuugtii Epstein ay wadankiisa ay doonayaan inay weerar ay kusoo qaadeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in aysan, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan waxba ka qabin haddii hogaamiye diimeed kale ay dooranayaan dowladda dalkaasi Iiraan iyo in uusan waddankaasi dimuqraadi noqonin. "Aniga waxba igama khuseeyaan," ayuu yiri, "waddankaasi in dimuqraadi noqdo iyo in hogaamiye diimeed la doorto, lakin waxaan doonaynaa," ayuu yiri, "nin markaasi Israa'iil la saaxiib la ah oo aan dhibaato u geysan Maraykankana aan dhibaato u geysan ayaanu doonaynaa, oo sida wadamada Carabta iska noolaada," ayuu hadal ah ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolka oo dhan nabad kula noolaada qof noocaasa ayaan doonaynaa, anagu ma kala jecelin in ay meeshaas doorasho ka dhacday inaysan ka dhicin. Arrin dimuqraadiyeed iyo digdig noocaasana kuma jirna, ayuu yihi Trump. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalkaasi in uu muujinayo dhaga hadalka waxyaalaha ay ku sameeyaan wadamada Carabta, oo macnaheedu ay tahay kuwa wadamada Carabta boqortooyada ka aba iyagoo dimuqraadi maaha, laakiin anaga as long ay nala shaqeynayaan, anagoo si fiican noola shaqeynayaan, annaga waxaa nagama khuseeyaan. Xigmadda hadalka halkaas ayuu u dhacaya, taasoo u eg marmar ka dambaysa in ay sii adkeynayso, ayaa layidhi, mowqifka dadka Iiraaniyiinta oo hadeerto xitaa qaarkoodii mudaharada dhigayay ay u muuqato meesha loo socdaa in ay tahay hogaamiye maqaarsaara in la hele, laakiinse aysan ahayn xuquuq Iiraaniyiinta si gaara loogu raadinaya. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca soo dabashana qimaa leh. Wararku waa isdaba joog, nala jooga dee baydn.